Waan idin salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube-keena. Haddii aad YouTube ku cusub tahay, subscribe saar, siina share garee. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay Soomaalida iyo social mediaha. Sidaan wada ognahayba, social mediaha waa aalado laysku keenay oo magacyo kala duwan leh. Waxa ugu horeeya uguna caansan Facebook, YouTube, TikTok, WhatsApp. Intaba Soomaalida aad bay u isticmaashaa, haba ugu badnaadeen TikTok iyo Facebook. Soomaalida intooda badan aaladahaas kuma soo gudbiyaan wax ayaga naftooda nacfi u leh. Badanaa dad baa sharaftooda ku dila, dad baa ayagoo qaawan isku soo duuba. Sidaas ay tahayna, Soomaalida waxaa loo arkaaba in ay yihiin kuwa social media ka raadiya oo keliya caanimo. Laakiin caalamka kale ee horumaray, social media waxaa laga dhigtaa shaqo, waxaa laga dhigtaa goob loo shaqo tago, waxaa laga dhigtaa meel waqti badan la geliyo si lacag iyo qarashaad nolosha lagu dabaro loogu helo. Dhanka Soomaalidana caqligaas iyo fikirkaas waxa uu ka galay meel qaldan. Soomaalida intooda badan waxayba aamineen haddii ay isqaawiyaan, haddii ay wax xun soo bandhigaan, in social media sidaas lacag looga helo. Laakiin caalamka inta badan dadka waxay sameeyaan, 80% caalamka aad baa loo isticmaalaa social media, waana lagu tiirsan yahay. Intaasna waxay sameeyaan oo keliya hibadooday kusoo bandhigaan, ganacsigooday kusoo bandhigaan, waxa kale ay kusoo bandhigaan qaarkoodba xirfadaha khaaska ay leeyihiin, sida kubadda cagta, sida cunto karinta. Laakiin Soomaalida intaasoo idil kuma badna. Waxa Soomaalida 85%, 70% u badan hablaha isku soo qaawiyo. Cafwan markaan ereygaas adeegsanayo, waxaan arkay social media dad fara badan oo fahmay ama u maleeyo ama soo indhindheeyay in lacag laga helo, haddana rabo lacag in ay ku helaan si xun, inay jirkooda qaawiyaan, aaminay in ay jirkooda qaawiyaan oo keliya inay wax ku helaan. Laakiin waxa ugu badan social media isticmaalka marka la yiraahdo saa'idka ah, dumarka u badan. Sidaas ay tahayna, dumarka mid uga faa'iidaysanayso dhanka wanaagsan waa hal iyo labo. Hase yeeshee Soomaalidana intooda badan waa dad firaaqa ah, waa dad raadiyay jaanisyada social media lacagta looga sameeyo. Haddana saas ay tahay, ma ahan kuwa haleela intooda badan. Inta badan waxay xoogga saaraan waxyaabaha ay kusoo caanbixi karaan. Laakiin in aad caan noqotid oo aad baraha bulshada wax xun kaga soo caanbaxdid, waxaa ka wanaagsan 100% in aad kusoo caanbaxdid xirfad aad leedahay iyo wax aad usoo gudbinaysay dadka ama caalamka, waxaad usoo gudbinaysay inaad ku noqotid caan ama magaca ku yeelatid. Balse Soomaalida inta badan maanta waxay magac ku yeeshaan heblaha heesa iska soo duubtay, heblaha way niikinaysay, hebel wuu niikinayay iyo wax noocaas ah. Inta badanna markay social media soo galaan, waxyaabaha ay soo bandhigaan hibadooda amaba keenayaba in hibadooda ay soo bandhigi waayaan waxaa ka mid ah YouTube ay furanayaan, Facebook ay furanayaan page ah. Kadib waxaa lagu soo gudbinayaa prank beena oo aad ujeedaba inuu yahay mid beena iyo waxyaabo aan macquul ahayn oo caqliga bini'aadanka ah aanba galayninba. Waxaasna wax meel tagaya maaha. Maalin walba prank cid ku daawanaysa ma jirto. Laakiin hibo ku gaara haddii aad la timaadid, runtii waxaan dhihi karaa aniga social mediaha dhaqaalana waad ka samayn kartaa, magacna waad ka samayn kartaa, weliba dhanka wanaagsan, adigoo isqaawinin, adigoo dhibaato kala marin. Soomaalida waxay saaid ugu badan tahay in ay social media ku bixiyaan si ay usoo duubaan fiidiyo ayaga dhibaato ku ah, inay lacag ku bixiyaan, meelo fogfog oo qurxan u tagaan. Sidaas ay tahay, fiidiyogaasna beri ka maalin ay ka shalayaan. Waxaan leeyahay ugu dambeyn, social media waa aalado fara badan, waa aalado loogu talagalay in qaabka wanaagsan looga faa'iidaysto. YouTube-ka ugu horeeya waxaa laga sameeyaa lacag, Facebook sidoo kale, TikTok sidoo kale. Laakiin TikTok-ga Soomaalidu lacag kama sameyso, balse YouTube iyo Facebook dad badan ayaa noloshoodii ku bedelay. Dad badan oo haddii aysan jiri lahayn YouTube iyo Facebook aan nolol haysan lahayn ayaa maanta nolol haysto. Waan wada naqaanaa dadkaas, dad fara badanaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ugu caansan Baabajeeya ka mid ah. Noloshiisu way isku bedeshay. Waagii hore wuxuu ahaa nin turjuma filmaanta qalaad sida Hindiga.
Haddana waa nin isku filan oo brand name la baxay oo YouTube leh, Facebookna leh. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii ku saabsanaa Soomaalida iyo social media waa naga intaa. Please, haddii ay YouTube ku cusub tahay, subscribe saar, siina share garee videoga. Mahadsanid.